Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaligayo dhammaantiin, mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynaa. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Maasha Allah, maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ani Maamowaano waayo, qofkaan hore ii aqooninow, barasho wanaagsan, soo dhawow. Saaxiibadeeni hore adinkana soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayo, waa ogtihiin ayaanta hadha waxaan idin dhahaya isbedelaa soo socdo meel kastood adduunka ka joogtaan. Fadlan isbedelkaas hala tixgeliyo, hala ogaado, ka raalli ahaada qofkii xamili waayo ama aanan ogeyn ama hadhow wax un kala kulmi doono. Isbedelka wax kheyr la Allah nooga dhigo. Welcome. Waa isbedel quseeya dabiib iyo dadaal iyo dhammaan waxqabadka aan qabto, meelo badan uu taabanaya. Iyo soo dhadhawaada. Maanta waa 30-ka Sebteembar. Kolley waxyaabaha walaalaha ay soo weydiiyaan maanta ayaa isbedelkeeda u bilaabanaya. Wax la cuno, wax la cabo, ballanta, su-aalaha, waxay noqotaba, talo, tusaalo, nafaqo, isbedelkeeda maantuu ka bilaabanaya. Kheyr badan iyo farxad Allaha nooga yeelo dhammaan inta isbedelka cusub ku farxi doonto, soo dhaweyn doonto, ka duceyn doonto. Kheyr Allah idin siiyo. Qofkii uu dhib ku noqdo ama xamili waayo ama ka xanaaqana, raalli ahaada. Kulley waxaanu ordaynaa wax wanaagsan inaan helno, isfahano, brograamada oo dhanna waxqabadkooda oo khayra la helo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ka sakow, oon raaligelin buuxda siinaa walaalihii muddo dheer isabraayay, howlahooda oo hufan oo hagaagsanna aanan wada helin, isla tacaalka wado, niyeystay, danaynayo, sugaayay, raadinayay. Dhinac walbood iga soo gashaanba, qeyb walbood iga raadideenba, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Anigu rug walba ma tegi karo, laakiin waxaan isku dayayaa in aan akhbaaraha dabiibka raadinayo oo dadka walaalaha asxaabta dabiibka raadinayo, Ilaahay idankiisa xilliga hadda taagan inaan is helno, waxqabadkoodana ay horay u helaan. Walaalaha la socda dabiib iyo dadaal ee aniga gooni ii danaynayane, kheyr Allah idin siiye, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinkala sheekaysto arrimaha culayska ka yimid ee isbedelkana sababay ee dabiib iyo dadaal quseeyo. Codkaygana wuu yaro culus yahay, ka raalli ahaada. Saaxiibada waa idin salaamaa. Laba bariday waxaa layidhi kala warla, laba kala bariday kala warla. Waayo anigu hal qof aan ahay, dhinaceyga unbaan ka hadli karaa, adigana dhinacaadaa ka hadli kartaa. Xilliga hadda taagan waxaan rabaa inaan kala saaro, muddo dheerna aan ku raad joogay, wixii shaqo ah iyo wixii walaaltinimo ah, wixii saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo islaamnimo ah inaan goonideeda u bixiyo, adinkana aa ku ekaataan kuna qanacdaan. Wixii shaqo ahna Ilaahay idankiisa in meesheeda ay ahaato, iyo qofkii awoodi karo dadaalka iyo isla tacaalka u qaaska oo privateka ah runtii gooni u raadinayo, Allaha u ifiyo, Allaha u sahlo, Allaha ku guuleeyo. Intii ku guuleysatayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka dhiman ee weli ku raad joogane inay firaaqadooda helaan ee arrinkay ii raadinayaan helaan xilliga hadda taagan waa muhiim. Marka waxbaa isku qasmay. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa tiri, dadkaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan ama way ku hafiyaan. Kolley qof walba siduu u yaqaano mahmaahda. Marka muddo dheer waxaa isku yara qasnaa macal barnaamijka dhan wuu isku qasnaa dabiib iyo dadaal, meel aan loogu talagelin uuba yaalayba. Halkan waxaa loogu talagalay talooyinka, talawaatii Ilaahay, waxyaabo badan oo bulshada loo wado oo adeegyo ah. Soo barnaamijkeenii dhiirigelinta caafimaadka ee dabiib iyo dadaala halkan soo fariistay, dadkuna waxay soo fariisteen halkii saaxiibtinimada taalay. Wixiiba waa isku wada qasmeen. Marka full apologize aan bixinaa, raaligelin buuxdaan bixinaa, raalli ahaada. Maadaama aan raaligelin bixinayana, waxyaabo badan oo macluumaada oo hore aan loo hayn jirin ama loo haysan jirin ayaan bilaabay inaan bixiyo, insha Allahu khayr. Marka khayr Allah idin siiya. Taasna waa raaligelin aan siinayo mar koowaad iyo mar labaad walaalihii shaqo ahaanta ama ii raadinayay ama ii helay ama ii ballansaday Ama howlahoodii sidii laga rabay aynan u wada noqonin. Raalli ahaada, ii soo dhawaada, soo fariista, warkaan si fiican u dhageysta. Bishaan hadda aan ku jirno Sebtembar oo dhan waxaan waday qofkii diyaarahu ballantaada dhigo, qofkii diyaarahu ballantaada dhigo. Haddii kale beri adoo ballan rabo ayaadan xilligaa taagan aadan heli karin ood sugan doontaa, waayo howlihii ayaa la bilaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Marka ka raalli ahaada, wax badanaa isku jiro, fadlan fariiso, dhageyso. Marka koowaad horta ogow kheyr iyo farxad insha Allah la ogaada dhammaantiinba. Anigu horta rag lama shaqeeyo, period, completely, full stop. Nin lama shaqeeyo. Nambarada layga helo qaas ahaan kaa hortaada yaallo Dabiibii Dadaala iskale, kuwo kalena way jiraan. Dumar besaa ballanta ka dhigan karo. So taas in la diido waad ogtihiin. Marba marka ka dambaysana hadalkayga ka dhex dhadhamin doontaa, af Soomaaliga dooleexdo ee caawi ila soo celi, hadalkayga ka dhex dhadhamin doontaan inaa anigu nin waxba ku darsan. Shiq iyo Shariif ciddaa doonta ahow, waxaa doonta ii sheeg. Ragga qaaraa ku dhaha anigu ganacsadaanahay, anigu dheeldheel uma socdo, anigu oday wadaadahaanahay, anigu nin weyn baanahay, anigu macalin dugsi qur-aanaanahay, anigu macalin jaamacad baanahay. Qof walba waxaa rabta sheeg, madaxweynaha waddankaba noqo, nin lama shaqeeyo, period. Waxaan la shaqeeya waa dumar. Qiimo dhimistaa kuu soo hartay. Qiimo dhimista waxaa iskale dadkan horay ula shaqeeyey. Haddii kale waxay noqonaysaa qofkii rabo qiimo dhimis inuu sugto, bugii qalin qaato, meel fariisto. Soo nin picture-ka ka saar, sawirka ninka saar. Gabdhihiyaa kuu soo haray. Gabdhaha Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo iyo maamanimo wax ii weydiinayo, fadlan akhbaaro idin quseeyo aaqad ka soo gali doono, si fiican u dhageyso. Ummadda Soomaaliyeed waxay i dhaheen wax ka tag, waxna qaado. Maadaama anigu aan nin la shaqaynin, ummad badan oo rag leh oo waayeel leh oo dumar leh cid walba leha igu dhegtay. Waxaan ka qabo waa soo gelinaa, caawa live soo galaa, waa soo gelinaa. Bal waana baroobe ogaada, waa baroobe ee ogaada. Hadday fawdo badato anisaa igu barateenba, go'aan degdeg aan qaadanaa Ilaahay idankiisa. Soo si fiican ii dhegeysta. Nambarada aan soo geliyo oo Dabiib iyo Dadaal oo ku taxan yahay oo magaciisana uu ku dul qoran yahay waa qaybta shaqada. Ka leexda fadlan qofkaana shaqada ballansanaynow, ka leexo. Gabadhii shaqada ballansatayna waxaan kaa rabaa inaad fikradahaada dhegaysatid, barnaamijyadaada dhegaysatid, qaybtan ku geeya tagtid, anigii adigana aan saa arrimaheena ku fulino Ilaahay idankiisa, because saddex waxba waa muhiim. Tii Soomaalinimo iyo Soomaali weyn waa muhiim, iyo saaxiibtinimada guud ee naga dhexayso. Qaybta aniga iyo khaaska ee private-ka iyo ahna waa muhiim. Qaybta walaalaha isla tacaalayo ee isdabiibayo ama owlaad raadiska Ilaahay baa bixiye ama caafimaadkooda guud xal u raadinayo iyo qoyskoodana waa muhiim. Soo saddexdaas qayb waa isku dhex yaaceen, waa idiin qiranaa maanta, waa isku dhex yaaceen. Tii qoyska isku dhexyaacaa ka yimid, anoo dhafarsanoon xataa seexanayn, maragii markhaatiyaa u tihiin oo xilli aniga late ii tahay soo jeeda, weliba shaqo ku jiro, miis waxbaa isku dhex yaacay. Waxaa laga yaabaa xilli ummaduba adduunka ka wada jiifta inaan anigu howl adduunya iyo howshii guriga aan qabanayo, because maalintii oo dhan waa waaye. Taasuna waa wax khatar caafimaadkaygii nolosheedii u keeni karayo howlaha iyo khaaska ah. Tan dadkii i ballansaday ay isoo qabalaayiin khataraa ka timid oo maragii markhaatiyaa u tihiin. Marka Soomaali weynaa soo fakatay. Qof walba markuu yidhaahdo su-aashaasa igu taagana, maamadii nambarka laga helaya aan aado, waa may. Soomaali weyn, kheyr Allah idin siiyo. Qofkii isoo raadiyo oonan ballan rabin, fartiin iyo nambarka Soomaali weynaa kuu soo dhacayo maalinta Sabtigaad insha Allah xagga su-aashaada lagaaga soo jawaabaa. Qoraalna waaba abadan may, qoraal waa may. Qofkii qoraal ku hadlo ma u jawaaba, because I don't have time to keep on reading. Inaan aqriyo aqriyo ma awoodi kari. Time of waa waste of time igu dhacayo. So hadal yaroo salaan wato, haddaad awoodid noo duceey, kheyr Allah ku siiyo, su-aashaada ka jawaab. Fartiintaas waxay bilaabatay 1dii Sebtembar. Dad aan la soo koobi karina fartiintaas siiye oon ku dhahay insha Allah waa inoo iyo xilligaas hadduu Ilaahay yiraahdo iyo halkaa.
Marka waxaa lagala jeedaa from 1da Sebtembar, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ilaa iyo 30ka Sebtembar adiga maskaxdaada ka shaqaysii. Haddaa anay u baahan tahay inaan kula shaqeeyo, welcome. Haddaa u baahan tahay inaad si walaaltinimo iyo free aan kuula shaqeeyo, welcome. Laakiin qodiisa aad qaybtaas laguu diyaariyay haddayna kugu filnayn, den safka soo galoo ballantaada dhigo, arrimahaada ka hadal, taariikha laguu dejiyey iyo waqti iyo saacad iyo xilli adiga aad diyaar tahay. Marka gabdhihii hore u diyaarsaday brograamkii la shaqeynta oo ka bogan waayayoo hadda anaa idiin difaacayo, anaa Ilaahay idankiisa arrinkiina maamuusu yeelay oo muhiimadiisa arkay oo og baahida aad ii raadideen ama aad wax walba u huraysaan inaad iskala tacaashaan. Dadweynahan soo fakaday oo ii jawaabtaan in waayaba la diidayo oo iga daaya ii jawaabta, iga daaya ii jawaabta la dhahay, waa ogtihiin. Marka hadda iyo dan dhib ma jiro, intaa ii sabarteenna kheyr Allah idin siiyo. Inta wixii ka dambeeya maanta 30ka wixii ka dambeeyan in arrinkan loo yeelayo waddadiisa cad oo loo kala yeelayana waa muhiim. Anigu inaan faamiligii waqti la qaato, lafaygii waqti u nasto waa ii muhiim. Adigana inaad waxaad iga soo doontay ood wax walba u huraysa inaad hesho waa kuu muhiim insha Allah. Dadweynahan Soomaaliyeed oon Ilaahay dartiis iskugu xilqaamayna inay howlahoodii helaan, ee halkooda ka duceeyaan, ee ayaguna dhiirigelintooda u khaaskaa helaanna waa muhiim. Marka saddexdaa wadaa la kala raacay. Kheyr Allah idin siiya. Mustaqbalka messajaa maqli doontaa haddaad ila soo xiriirto. Nambarkaa rabtaba soo gal. Waxaa laga yaabaa qof nagu cusub inuuna soo raadiyo oo howlaheenaan aan waru haynin oo isbeddelkeenna waru haynin oo maanta videogoo maqlay soo dabagalay. Sow dhib ma jiro, maadaama wixiiba ay agtaada wada yaalaan, nambarka la shaqeynta qaaskaa iyo nambarka Soomaali Weyn iyo nambarada gruubyada iyo nambarada wixiiba agtaada lasoo dhigay. Adiga waxaa kugu filan marka ay soo raadaysid iyo waddadan kugu hagaayo. Haddaan fahmay insha Allah inaad ballan rabto, ifahansan tahay, muddo dhegaysanaysa waanooyinka, nafaqooyinka, isbedelada aad la socoto, maanta aad go'aansatay in gaar lagula shaqeeyo, Ilaahay idankiisa waqtiga taagan qaybtaada goonidaahoo waxaad maraysaa la shaqeynta, halkaasaad howlahaada ku helay khalaas. Haddaan kaa dareemo ii jawaabinaa tahayne, halkaasii Soomaali weynaan kuu diraa iyo nambarkooda iyo maalinta Sabtiga oon aniguna gelinka dambe nasanayo inaan idinkaga jawaabo su-aalihiina. Marka laba qayb ayaa Sabtiga soo geli doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Qayb waxaa loo ogolaaday oo loo diyaariyey oo loogu deeqay oo ay u free tahay gabdhaha aan la shaqeeyey, dadkii aan horay ula shaqeeyey ayaa Ilaahay dartiis system loo diyaariyey la yiraahdo su-aalaha dabiib iyo dadaal ee Sabtiga. Qaybna waxaa loo diyaariyey maasha Allah 30ka maanta wixii ka dambeeyo Soomaali weyn oo dhan, rag leh, dumar leh, waayeel leh, yar leh, weyn leh, inta su-aalo ay ku taagan tahay laakiin aanan awoodin inay ballan dhigataan, waayo dad badan ballan ma awoodaan. La shaqaynta qaaska ee taxanaha ee nafaqada leh ee howsha leh ee isku hagaajisana maanta ma awoodaan, waa ku tuutuura iyo su-aasha kugu taagan. Sax, waa fahamsanahay, don't worry, dadkaygayaa tihiin, Ilaahay baa idin leh, laakiin aniguna waa ogsoonahay baahidiina. Marka taasu taasaan ka dhahnay, nambaradiina oo gooniyana waa nala siinaa. Haddaad YouTube-ka ka dhex heli weydana, markuu qofku anigu ila soo xiriiro aan cod iyo nambarka Soomaali weyn siinaa. Xagga tag, register noqo, magacaaga sheeg, dantaada cod ahaan duub, markaan kuu soo jawaabana sug. Qof damboo 10 jeer iwacaa kama baxo, qof damboo aniga igu xanaaqo kama baxo, qof damboo ii factiriya kama baxo, qof buuq iyo simxad furo ma ka baxo. Qof weyn baanahay, Ilaahay ka baqa, Ilaaha weynoo waaxide, anigana xushma iyo sharaf iyo karaamaanba idinku leeyahay. Haddii aadan habaryarey magaceyga waa heblaayo, su-aashaasaan qabaa, meesha lagugu talagalay haddaadan dhigaynin, haba isoo raadinin, hana iga xumaanin. Waxaad dhegaysata meeshaa ku dhegaysata, waxaa kala kulanta hortaada u bax, cidlo ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri, sax. Laakiin waxaa aniga i dhibay oo guilty iga dhigay, raali ahaada, waxaa i dhibay oo guilty iga dhigay, guilty waxaa la dhahaa niyad jab igu riday, oo niyad jab igu riday dad su-aalo reebaa hadhowna dhahaa maa ii jawaabtid oo aniga maxaan dhahaa igu eedeynayo. Eed xataa lama dhaho, waxa waaye wax dembi aan galay camal.
Like, waaba ii jeedaa, maa ii jawaabtid? Ilaahay maa ka baqdi? Waa Ilaahay iigu dacweyne, waa Ilaahay iigu dacweyne, sababa Ilaahay iigu dacweyne. Anoo hurdaa Ilaahay maa ka baqdid ii jawaab laydhaa. Waaba hurdaaya shirmeen kacaahon ku dhagaystaahon kuu jawaabaahon ku qanciyaa. No more. Sanada haddaan iska daba cararayni, 30-ka Sebtembar wixii ka dambeeyo aniga xaggayga wixii kasoo fulaad dhegaysane. Haddaa ku qanacdi qaado, haddaadan ku qancinin macsalaama, haddii kale habe isoo raadininbo. War cad haddaadan rabin oo waafiya oo waddo cad ku socdo, ka leexa waxayga, ku sug hawsha aan kuu wado iyo markaan kuu keeno. Simple. Laakiin qof iska kay soo raadiyey oo aniga qaan qoorta ii gelina oo Ilaahay igu dacweyna oo aniga si kasta wax Allah, ani waa yaabay, ani waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, wallee waa yaabay. Dadka qaar xirfadooda ogaada, hadalkoo lagugu maquusiyo waa xirfadooda. Jooga, haddii Ilaahay xirfad ku siiyey in aad dadka hadalkaa ku tiraadid ay la qalqalayaan, ha adeegsanin xirfadaas dadka lagu maquusina. Adoo yad qaadato qofka dhufatay camal waa. Ani marka waaba diidayba. Warkaaga hayso, su-aashaada hayso. Hadhow inta ay eedi laheyd oo aniga dhihi laheyd Ilaahaa kuu jeedo, waa i maqasho mana ii jawaabaysa, warkaaga hay, warkaaga adiga hay, ani ha ii soo dhiibin. Warka ani ii dhiibaysid ood igu ceersatay, haa nin bukaanahay, nin saasi saas ku dhacdaana, Soomaali asxaan ma leh, maamuwaano xataa asxaan ma leh aa leedahayna, number Soomaali weynaan sameeyey. Xagga dhig warkaaga, Ilaahay idinkiisa nambarkaas caawan shaaca kaaga qaadaa. Muddaana kasoo shaqaynaya. Wixii aan ka gaaro maalinta Sabtiga gelinka dambaan ka jawaaba, ilaa ma Isniin dhigtid, Sabtigeeda soo socoto aan ka jawaabaa gelinka dambe, iyo ani adiga saa isku helno. War kooban oo cod ah oo salaan leh haddii Ilaahay idankiisa aa reebto, anigana waa kuu soo jawaabahe. Jawaabtaada kursi ugu fadhiiso, iisoo jawaab, noo soo jawaab, iisoo jawaab, soo ma adan dhihinina. Go'aanaan qaate 30-ka Sebtembar wixii ka dambeeya nambarka Soomaali weyn qofkii dhigo wax wanaagsan, salaan iyo hadal hufan oo hagaagsan, anna aadan i eedayn, ummadna adigoo dhibaato u geysana aadan ii sheegin, maragii markhaatiha iiga dhigin, dhibaad samayn doonto iga ilaaliyaa. Ilaahay iyo adigay kugu dhexaysaa. Aniga wax wanaagaad igala tashan kartaa Ilaahay idankiisa. Wax idamqo oo qalbiga madow iiga sameeya ha iigaga dhigin waxaad igala tashato. Wax wanaagsan adigoo Ilaahay idankiisa naftaada, noloshaada, reerkaaga, hami wanaagsan horay u socdo, nolosha quruxdeeda arkaayo, igala tasho. Wixii dhuudhuujisa ani waa kuugu daraa, cunno ahaa, tala ahaa, farxad ahaa, tala waatii Ilaahay. Anigu garab waa kuu noqon karaa adoo hore u socotid. Laakiin adigoo wax kala goyna, waxaasaan samaynaa, qofkaasaan dilaa, wanaagtaasaan fura, ha iigaga dhigin maragii markhaati. Gabar allaala gabadha buuxdo ee madmadowga ka buuxo ee rabto qofay kala kaashato, aniga miihi qofkaas ma ihi. Masajada aan ka leexanaa laygu ehbinaahoo dhan madmadoobaa ku jiro. Lafahayga anoo u baqaahaan arkay 4ta subaxnimo anoo soo jeedo oo masajadaas dad qancina oo tuutuuga aan arkay. Waay xataa qof inta war ii dhigay haddana lagu kacay, ibaloogay, cararay, anna aan derbi cidlaa hadal dhigaa aan arkay. Maxaa waxaas? Waay haddaaba fudayd qabtid ani haysoo doonanin. Haddaa wax intaa raadisid daliidaysid haysoo doonanin. Haddaa caytamaysid oo habaartamaysid oo hanjabaysid oo balaayo wax isku qasaysid ani haysoo doonanin. Ani waxaan ka shaqeeya waa dabiib, dabiib iyo dadaalaan ka shaqeeya. Qof isla tacaalaa oo sabra oo ducaysana oo Ilaahay barya oon weligiis rajo beelinaan la shaqayn karaa. Alaabta dadididididi ha soo doonani maama waano. Ubaxaan la waraabin ma nuuraa layidhi. Maskaxda xataa waa layska waraabiyaa. Fikradda macaan, qalbi samida, nolosha wacan, caafimaadka, cunada wanaagsan, dawada wanaagsan, dadaalka wanaagsan, wax berri insha Allah meel kasoo muuqda ani rabaa. Madmadowga iga daaya, madmadoow ma rabi. Qof uu quseeyo warkaana ma aqaan. Haddaad i dhegaysanaysood weligaa dhibaato ii geysanay, don't worry, barkintaada dheerayso. Adiga heblaayo hebela, ani waxba ma ii dhibin.
Xilli kastood codkayga maqasho waa ii duceysaa. Xilli kasta wixii soo galo ood dhegaysato dhammaysato, waxa waa maasha Allah, ducada igu kabtaa, dhiirigelinta igu kabtaa, adi maaha. Laakiin dadka isqarina oo luuqa ka soo wareega oo nambarada laga helo soo raadina oo warka dhigaa oo waxa dhigahan anigu diiday. Waxaan soo celinooyana waaba taqaaniinbo. Qofkaanan qusaynin brogaraamkan, nambarkan waa kaa xiraa, nambarkan waa nambar shaqo. Haddoona ku qusaynin, nambarka ku quseeyaan kuu dhigaa, kana waa kaa xiraa. Macsalaamo, waana kuu sheegaa xataa inaadan kan mar dambe soo geli doonin. Soo hadalkaaga ha qurux badnaado. Maamuwaana waa soo dhigate. Caafimaadkaygiyaa meesha ku jiro, noloshaydii, guurkii, awlaaddii, eheladii, saaxiibadii, mushaaxaygii dhammaayaaba saa loo dhex marayba. Marka saaxiibadii waa isu soo wada raaceen, kuwa daalaysay ii raadinayeen, kuwa intay i ballansaday i waayey, kuwa iska xanaaqsan, kuwa raba waqti dhumis yaa mar un 5 minute ka dil. Waaya 5 minute iiga dilay, idhaaf. Hadda waa kuu sheegay, ballan haddaadan dhigan karin nambarada shaqada dhaaf. Nambarka Soomaali weynaan ku siinaahe 10 jeer soo gal. Wixii kugu soo dhacaba xagga dhig. 20 message haddaa dhigtid, intaan ka gaara kaaga soo jawaabaa. Hadduu cod yahay, salaana leeyahay, Ilaahay idankiisa insha Allah kasoo qaadka Ilaahay baa leeyahay, ducana ay ku dheehan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waxaa kugu soo noqnoqonaa oon kuugu imaana, oon kuugu imaana, oon dan adduunya u dayna, oon brogaraamo dhan kuugu diyaarina, oon kuugu dadaalaa. Jacaylaan kuu qaba, sax? Jacaylka anigana waa u baahana, waa inaa ii muujisaa jacayl, waa inaa itiraa maamo see tahay, ma fiican tahay, saaxiibadan ka mid ahay, haye maamo anoo ku salaama, heblaayo waa halkaasaa jooga, maamo dantaasi dantaasaan kaa leeyahay. Yaa anigana waa idin salaamaa saaxiibadeeda qaaliga, dadka usoo noqnoqdaa tihiin mar walba, sax? Dadkaa la shaqeeyaa tihiin, dadkaa u walwalaa tihiin, dadkaa u duceeyaa tihiin, dadkaa u dadaalaa tihiin. Maalin ligaga tagaa ma jirto, dhakhtaraa isku keeno qoray. Laakiin reer handad, reer maxaan ku idhahdaa qowl, reer waa ii jeeda, Ilaaha igu dacweynaysin waay, Ilaaha kuu jeedo, Ilaaha kuu jeedo. Ilaahay waa ka baqaa. Adi haddaa Ilaahay ka baqaynin oo adoo qalad ku jira Ilaahay la hortaagan tahay dacwo, dan ani Ilaahay waa ka baqaa. Wax aan kaa hadleeya male. Ani isoo raadiya daldalan iyo reeb kabacdi Ilaahay igu dacweyna ma ku dhihin, maba ku dhihinba. Waxaana idiinla hadlaa dadkaasoo waa istaqaaniine inaa adi kula hadlaan kuula hadlaya, because dhinaca kalea jawaabkaa siiyey, intana waa kaa siinaa. Don't do that, because dadka qaarkood marka xataa la yaaboon ka aamusoon jawaabtooda siiyo, number kale kasoo wareeganaan, haddana tabtiya warka iigu soo taluulinaya. Why? Why? Wax aan kuu dhibay mala cafiye masaaba xataa wax iga tabanaysid. Hadalku ha yaraadaa layidhi, hawshu ha badnaato. Soomaali Maxamed waxay u fadhisaa qaybta aniga i jeclaysato ila fadhiisatay in Ilaahay wuxuu igarasiiye aan soo saaro miiska oo halkaa lagu qaybsado. Dadkaagii kabtaada dhexdaa looga jiraa habeere. Wax yar oo yar oo yar oo muhiima oo dabiib iyo dadaal quseeyo ama howlqabadkiisa oo maanta laga faa'iido ayay dadka dhan buugii qalin u wataan. Waxaas maxaa u roon? Inta haddaan kaaga sheego waaba dharagtayba. Maanta lafahaan ka hadalnay, maanta murqahaan ka hadalnay, maanta qalbigaan ka hadalnay, maanta quruxdaan ka hadalnay. Dadku waxay rabaan inta wax fahansan ee dabiibka jeclaysatay waxay labada gacmood dhab ku siistaan. Gooni markii loogu shaqaynaana waxay ka dhargaanay haaka u dhahaan. Waa garateena umaleynaa. So dadka isoo raadinayo warku ha idiin waadixnaado. Enough is enough. Muddo dheer waa iska daba ordeyne. Midda kale, brogaraamkan amuurta kheyr Allaha ka dhigo, wax badan diirka lagama qaadi karo. Waa ogtihiina umaleynaa meeshaan YouTube waa. Dad badanaa fadhiyo, dad iyaqaanaa fadhiyo, dad aan xil isku nahaa fadhiyo, dad dhali isku nahay, dad idhalay, dad la dhashay, cid walbaa fadhido. So waxaa la leeyahay ha soo tuurto, ma soo tuuri kari, maba soo tuuri kariba. Waxaanan usoo tuuri karinaa jirto, waxaanan usoo tuuri karin waxyaabaha qaarkood diirka lagama qaado. Waqti qaaliyana waa socdaa. Hadday ku qusayso waxa aan diirka laga qaadin, dee luuqa soo gal. Markaasaa si private arrimahaaga lagugu xalinayo, lagugu roonaana, luuqa lagu soo gelinayo. Laakiin Soomaali weyn soo dhex dhig wax walba may abaa. Soomaali weyn wixii quseeyo, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa layiri, sax? So wixii quseeyo aan idiin soo dhigaa. Xoogaa yaroo yaro culus haddaan soo dhigane, hadalka waa mamaldaha intaa maldihi karo. Haddii kale wixii oo iswato hiriririg rig abaay, dad badana idiin buuxo Soomaaliya oo warka intay diirka ka qaadeen, sawirro aan wanaagsanayn, hadallo aan wanaagsan idinsoo hordhigaa. Ka alla magana kuwaasaa jiriiracadana kacdaa. Laakiin inta nafaqa waa Isku roonaansho waa isku roonaansho, isnafaqayn, isdaryeel, wax la fahmo, wax lagu farxo, ila garo oo dhan waa. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiyey. Fadlan waxaa idinka codsanaa, waqtigu waa ciriiri, waqtigu waa ciriiri, Allaha barakeeyo. Ii sabra, warkaan dhagaysta. Qofkii isoo raadin doono, magacaaga, meeshaa joogto, cod ku reeb gabar inaad tahay, insha Allah. Arrimaha kaloon idiin sheego Soomaali weyne caawan insha Allah shaaca ka qaadaya. Gambarkaaga soo jiido, gambarkaaga soo jiido. Af Soomaaliga waa iga rooraa, ila soo celi. Marka dhinacan kaloo dabiib iyo dadaalna saasaa maanta wixii ka dambeeya lagu daynayaa insha Allah. Qiimo dhimistana maanta u dambeyso. Maanta wixii ka dambeeya qaybta labaad uu tagaa. Qaybta koowaadaan kasoo kaceynaa, qaybta labaad, dabadeed qaybta saddexaad u imaanaa insha Allah, goorkuu Ilaahay ka raali noqdo. Intaa idiin dadaali karo, idiin roonaa karo, yaa hooyo le, yaa fiilooyinka isku xirxirtay waa idiin xirxiray. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax fahanto, inaad wax barato, inaad wax raadsato. Biyo sacbadaada looga dhargaahaa layiri. Iswaraabisaa rabaa soo maa? Iswaraabis haddaa rabtid, fadlan ballan dhigo, wadadeeda soo mar insha Allah. Ilaahayna kheyr ha kaaga dhigo waxaa igala kulantid. Qaybaha fariiga ah oo faraha badan oon idiin sameeyey raaligelin daraaddeed iyo dhiirigelin daraaddeed, Ilaahay dartiis ka sakowna maamo ahaan aan idiin garab istaagayna, Allaha idiin barakeeyo. Ubixii nuuro Allaha idinka dhigo. I love you, I love you, I love you. Gabar walba inay wax hesho waa jeclaa, owlaad inay dhasho, sawjkeeda inay isfahmaan, nolosheeda inay ku khayrto, wadada wada san Ilaahay inuu uga dhigo, khayrkuna uu saa ugu soo daato. Wallaahi waa jeclahay, laakiin ila fahan adigana, ani hal qof aan ahay. Haddaa aniga i jeclaysata inaan arrimo kaala shaqeeyane, waa inaad horta marka hore xisaabtantaa adiga. Dhaqaale ma haysataa ballanta ku dhigatid? Ilaahay idankiisa dhaqaale ma haysataa nafaqa ku gadatid? Waqti ma haysataa? Nin walba dantiisa u cararaa adduunkaani, ood iskula tacaasho, ood isku dabiibto. Diyaar ma u tahay wixii adiga ku quseeya inaad gadan karayso? Ilaahay idankiisa inaadan cunto diid ahayn. Mararka qaarkood dadku waa dad amar diid ah oo cunto diid oo tala diid ah, haddana dabiibkay danaynayaan. Biliis soo xisaabtan adiga marka hore. Meeshan waa talo, tusaalo, nafaqo, fitamiinaad, waxaad adiga xorriyadaada ku gadan karto. Ninkii wax gadan karaa wax gata, sax? Faash nin hayaa layidhi qorayoo gooyo ma waayo. Waxaan waa adduunyo. Labadii walaalaha layidhi ninkii lacag lahaa weyn. Wax maan kaa qarqarina ani maanta oo dhan. Daaraha bilaash looma dhisin. Dadkii wax haystaa dhistay daar, dadkii kalena buulay kugu jiraan. Ani marka duco bad iyo balli la eg ama buur iyo balli la ega aniga Ilaahay kuu weydiiyey. Ducada meer la egay Soomaali tiraahda, laakiin anigu balli iyo buuraan Ilaahay kuu weydiiyey. Kusoo dhawaada channelkan, kusoo dhawaada noloshan, kusoo dhawaada dabiibkan, kusoo dhawaada dantan. Wuxuu waa wax farqo badan. Laba kelmadoo afkayga kasoo baxdaa same ma aha. Dhagayso, wax ka baro, wax ka bogo, khayr Allah ku siiyo, isla tacaal. Ilaahaygii ku qalqayna bari. Waxba kuuma qaban kara. Beledku waa nuura, laakiin ninkii raadsadaa arkaya nuurka. Ilaahay gacmaha u horso, Ilaahay inuu nuur ku siiyo, Ilaahay inuu nabad ku siiyo, Ilaahay inuu nolol ku siiyo. Xanuunaad loo dhinto aa dabiibkoodii la helay. Maantana dadkii iskala tacaalay alxamdulilah ay ka nool yihiin. Qof albaab walba laga soo ceersado, dhakhtar walba zero usoo saaray, amaanta ilmo dhabta ku haysto, Ilaahay baa siiyey. Qof isku buuqsanay oo distresskii adduunka qaaday, markuu qalbi dejin iyo waano helo oo nolosha wax ka fahmay oo intuu iska daliiday madmadowgii, oo maantana dadka ka sarreeyaa ma dhihi karaa xer sare joogaa. Marka nolosha nuurkeeda Allaha ku tuso. Sida nalalka adduunka u nuurayaan, nolosha nuurkeeda Allaha ku tuso. Badda dusheeda dadaa raaxa u maro. Maxaa nagu dhacay? Waa kasii biibaa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Waxaan kuugu warramaa oon kuugu calool warramaa inaan aniguna shaqsiyan daalay, dantuna badan tahay, waxaan laga bogan karinna ay tahay. Marka Ilaahay idankiisa haddii aan ku dhaho iga raalli ahow, ha iga xumaanine, meeshaan kuu tilmaamay fa freega tag ama bilaashka tag. Meelahan kalene adiga niyadaada ha saarin. Waxaan kuu qabanaa ha kuu muuqdaano, waxaad qabsan kartana ha kuu muuqdaano. Dadkaan isla tacaalaya, dadkaan isdabiibaya, dadkaan isnafaqaynayane faraha ka qaad. Adiguba tanoo free aan ku siiyey. Hal saac markaan kuu soo galo, nusa saac markaan kuu soo galo, hortaada waxqabad markaan dhigo, fadlan ha ku mashquulin dabiibii dadaalaan rabaa. Ha ku mashquulin dabiibii dadaal, waaba haysataaba, hortaadooba yaalaaba. Kan hortaada yaalla ku mashquul.
Kaas kalena nervous ha iga dhigina, faraha ka qaad. Haa, dadkaa u kala xataa ma u kala eexdi, qaarna waa la shaqeeya, qaarna anaa waqtigayga uga shaqeeya free, Ilaahay dartiis. Cafiya caafimaad waa inoo programka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.